Horta Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa, waa qof muslima, waa qof Soomaaliyeed, waa qof waxbaratay, waa qof ka soo jeeda beeshan Dir, khaasatan Sure, waa qof leh diin iyo maadi labadaba baratay. Horta qoftan taariikhdeedu way taariikh dheer dhahay, waxayna kasoo jeedaa qoys culamaa udiin leh. Waxaa ka dareemaysaa magacyada meesha ku xusan oo sharaf iyo karaamo iyo cis Soomaaliya ku leh, ganacsi ku leh. Horta qofka taariikhdeedu waa noocaas. Markaan arrimahayga hoos usoo dhaadhaco, waxa weeye horta ayaantan arrin yar baa jirtay oo buuq dhalisay oo muddadan social mediaha iyo lala wareegayay. Arrintaasu marka aada iyo aad baan markii aanu u maqalnay uga xumaanay, sababtoo ah qoftan waa wasiirad Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay Soomaalida dadka xilka u haya, waa wasiir buuxa. In marka sharafteedii iyo karaamadeedii iyo sumcaddeedii meel lagaga dhaco horta waa arrin nasiib daraa weye adeer. Marka arrintan waa arrin iska cad bay ahayd oo siyaasadaysan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan intii wax garanaysaa ay u arkaaniin inay tahay arrin la siyaasadeeyey, sababtoo ah Deeqo waa qof wax baratay, waa qof diin leh, qof taageeri kadha waxaan diinta Islaamku ogolayn. Waxa weeye waa qof aan lagu naynaasi karin xataa inay ka shaqeyso wax diinta lid ku ah. Arrintaas waa arrin loogu talagalay, waxaana ka dambeeya dad siyaasiyiina oo annagu ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Soomaalida inteeda maaragtay siyaasadda ku jidha ama beeshan ka tirsani way og yihiin. Waxa weye arrintaas adeer waa arrin siyaasadaysan.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxyaabaha baraha bulshada la wareejinayo oo adigu aad ka dhiidhiday oo ku aadan sharaf darida iyo karaamadeeda in wasiiradda meel looga dhacayo?
Adeer horta waxa weeye arrintan wasiiraddan muddo badan dadka Soomaalidu waa iska garanaysaa, waa beelbeel yahay bay kala leeyihiin. Beeshan Surey ka dhalatay, Surena wuxuu wadaagaa kuraas, 5 kursi bay xildhibaanada ku leeyihiin Soomaaliya. Shantaa kursi Sure waa u siman yahay, waa wada dhashay, annaga qayb baan ka nahay. Inkastoo aanaan kursiga baarlamaanka aanaan ku fadhiyin intii kursigaas uu muddadii kuraastaasu la qaybsaday, dad tolkayaabaa ku fadhiyey oo Sure ka mid ah, ugama aanaan xumayn, ama iyagaa ku fadhiisan lahaa ama annagaa ku fadhiisan lahayn, milaysi bay ahaan lahayd, kumaba aanaan rabshadaynba. Waxaa dhacday meelaha siyaasaddu ka jirto, waan kuu caddaynayaa, kursigan gabadhan markii dowladda hadda joogta lasoo dhisay, maadaama annagu aanu nahay beel xaq ku leh kuraasta beesha Sure ee baarlamaanka, inaanu qofkayaga ka helno, maadaama ay ku fadhiyaaniin Surihii kale qayb ka mid ah, baa waxaa la tustay gabadhaanu inay reerkaani ka dhalato beeshan Habardeel baa lagu naynaasaa jufo ahaan, in maanta wasiirka Sure ku matalaya wasaaradda uu noqdo kursi beesha Habardeel ay ku fadhiisato. Sidii bay horta Deeqo nasiib ugu heshay ku fadhiisatay. Halkaa markii ay ku fadhiisatay, iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin, baa waxaa lagu bilaabay weerar.
Yaa ku bilaabay? Yaa weeraray?
Waxaa weeraraya waa siyaasiyiin, qayb ka mid a siyaasiyiinta beesha Sure, anuu hadda hebel iyo hebel odhan maayo, baa weeraray. Way caddahay. Waxaa loo tegay ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhi gabar wey qoftaanu annaga nama matasho. Buuq badan baa lagu furay gabadhi, annaga nala hadashay, shir baanu gallay beeshii Sure, aqoon-yahankeedii iyo isimadeedii baanu meel wada fadhiisanay. Waxaanu nidhi arrintan gabadha lagu hayo siyaasiyiinta qaybtood ku hayso, arrintan ha laga daayo. Dadkii tolka ahaa oo sharafta lahaa arrintan waa nala qaateen, wayna nagu taageereen. Waxay yidhahdeen gabadhan kursiga ku fadhida yaan dhibaato loo geysan, waktigeeda ha ka dhamaysato kursigan, iyagaa maanta xaq reerkaanu u leh. Arrintaas meel baa la saaray. Arrintaas iyadoo halkaa walaal la joogta Baa waxaa dhacday gabadhan markii la arkay waxqabadkeeda iyo firfircoonideeda iyo galaangalkeeda, weli arrintii lagagama harin. Hadda waxaa la bilaabay meelo badan laga soo galgalo oo maaragtay lagu farafareeyo. Waxaa dhacday oo kale aan kuu soo duumarayaa, gabadhaanu markii Xeraale baa waxaa ka dhacay dagaal laba beelood oo walaala udhexeeyey. Waa waadax, nin walba waa ogyahay. 20 sano rag kuraasta ku fadhiya Sure oo meesha joogay oo ah shaksiyaadka weerarka ku haya, hal maalin kama ayan dhiidhiyin, waxna kama ayan qaban. Markii la arkay shaqadeeda iyo waxtarkeeda iyo siday wax u qabanayso, dhaawacyadii bay wax ka qaaday, kharash bay ku bixisay, odayaal bay isugu yeedhay. Hadda media waa ku jidhaa, waa heli kadhaan, iyagoo odayaashu ay ku ammaanayaan leeyihiin gabadhan boqol dhaan weye, wax ragga qaybtiis ay garan waayeen bay garatay. Waxaa la yidhi marka qoftaan siyaasaddii waa nagaga guulaysatay, sidee baynu marka u cambaaraynaa ama u magaranaysaa sumcaddeeda iyo karaamadeeda u dilaa? Waxaa la bilaabay barnaamijyada hadda socda in la cambaareeyo oo barnaamij wasaarad ay soo anu ka sheekeyn kari maayo haddeer, sababtoo ah waa caddahay, iyadii baa ka hadashay, Abukaati Tahliil baa ka hadlay oo raggii wax ka qoray ahaa. Barnaamijkan in culimo la mariyey oo bulshada rayidka laga qaybgeliyey.
Macnaha waa sharcigii baarlamaanka ay diideen.
Waa sharcigii baarlamaanka ay diideen, waa sharcigii saxda ahaa kii iyadu iyo Abukaati Tahliil iyo bulshada rayidka ay ka qayb galeen, culummada la tusay, kaasu meel buu yaal. Sharcigan hadda iyada lagu cambaareeyey oo meesha la keenay ma ahayn sharcigii saxda ahaa.
Waayahay, adigu ugaaskii baa tahay, wasiiradda ma la xiriirtay oo xiriir ma la samaysay? Maxay kuu sheegtay?
Aniga waxaana ogaaskeedii waa ii sheegtay arrintaas. Waxaan diyaar u ahay bay tiri anigu arrintan social media lala wareegayo baarlamaanka la keenay inay tahay arrin siyaasadaysan. Ogaasow, waa siyaasadaysan tahay, weerarkana waxaa igu haya dadkii aad ogeyd adigu hadda ka hor aad howlahooda ka hadashay baa weli idaba taagan. Haddana waxay heer marayaan nin inay iisoo adeegsadaan nin baarlamaan, guddoonkii baarlamaanka Mursal iyo Muudey oo isku gruub yihiin, si aniga sumcaddayda iyo sharaftaydana wax loogu dhimo, ummadda Soomaaliyeedna layga hor keeno.
Waayahay ugaas, wasiiradda waa la dhaliili karaa, xil bay haysaa oo dowladdii bay xil ka haysaa federaalkii. Wasiir umaaha beel, dhammaan shacabka Soomaaliyeed bay wasiir u tahay. Baarlamaankuna de waa nidaamkii sharci dejinta. Marka ama waxaa leedahay lama dhaliili karo wasiiradda oo waxaan ku difaacaya wax kasta?
Maya. Maya adeer macaan, ma odhanayo. Wasiiraddu wasiirad Soomaaliyeed weeye, xil bay ummadda Soomaaliyeed u haysaa, xaq baa loogu leeyahay in la dhaliilo, dhaliisheeda la tuso, laakiin dhaliisheeda waa in lagu tusaa sifo sharciya, iyadoo sharciga loo soo marayo, aan laakiin meelo kale loogu soo gagaban. Iyadoo xaq waxay ulahayd baarlamaanku inuu u yeero. Hadda fiiri, baarlamaanka nin weyn baan ahay, wax bartay, waxbaan garanayaa, aqoon baan leeyahay. Baarlamaanku waxay ahayd ajendahan markii laga hadlayay wasiiradda in loo yeero, wax laga weydiiyo. Guddiga xaquuqinsaanku meeshuu fadhiyey wax lagama weydiino, looma yeerin. Sifo sharciya baa qofka loogu yeeraa, wax loogu weydiiyaa, laakiin in meelo kale loo soo marmaro oo maaragtay dhiro la isugu soo xoqoqo maaha. Waa la dhaliili karaa wasiiradda, ummadda Soomaaliyeed bay xil u haysaa, sifo sharciyana lagu dhaliili karaa, laakiin layskama dhaliili karo. Ugaas Maxamed Siciid Kaleelo. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya, ugu daraya, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha cusub, dhammaan ummadda Soomaali weyn xilka u haysa, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, arrimaha noocaana oo qofka bini aadamka ah ee sumcaddiisa iyo diinkiisa iyo sharafkiisa ma garanaysaa dhibaatada loogu geysanayo, waa in laga hadlaa, waa in laga dhiidhiyaa, waa in maaragtay wax laga qabtaa.
Aad baa
Way soo noqnoqotay dhowr jeer, dad badan oo xataa siyaasiyiina waa arkay saasoo kale loo aflagaadhaynayo. Waxaan leeyahay madaxda dowladda ugu sarreysa arrintan waa inay si deg dega wax uga qabtaan nin arrintuna sidaasaan kuleeyahay. Waana mahadsan tahay, idaacaddana waa u mahad celinaya.
Waayahay, ugu dambeyntii hadda saa la soconno, ra-iisul wasaare cusub ayaa la magacaabay, xukuumaddana wax yar baa u harsan. Marka maxay tahay fariintaada ku aadan arrintan iyo cidda aada la wadaagaysid?
Horta marka ugu horeysa, intaanan xukuumadda u gudbin, Waxaan u gudbayaa culummada. Waxaan leeyahay horta culummada Soomaaliyeed waa culummo sharaf leh oo maaragtay cis iyo karaamo mudan. Diinta Islaamka difaaceedana xaq bay uleeyihiin inay difaacaan. Waxay kaloo xaq uleeyihiin qofka Islaamka xuquuqdiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa inay difaacaan. Culummada Soomaaliyeed waxaan horta u sheegaya, waxaan leeyahay khayr Allah insiiyo, jasaaka Allahu khayran. Wixii diinta Islaamka kasoo horjeeda oo diinta lid ku ah inaad ka hadashaan, xakamaysaan, xaq baa uleedihiin. Laakiin waxaan leeyahay culummadu waa inay hubsadaan wax kasta oo ma garanaysaa dadka bini aadamka kasoo yeera, waa inay u yeeshaan nin hubsiinyo, sababtoo ah Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in jaakum faasiqu binabayi fatabayanu. Waa aayaddaasaa culummada inay isticmaalaan way culummadu. Haddii wax laguu sheego ama qof faasiqa ama qof maaragtay dhib badan uu wax sheego, waxaa li fatabayanu, hubiya. Culummada horta Soomaaliyeed khayr Allah siiyo, wax kula dardaarmaya inay hubiyaan. Waxaan kaloo hadda culummada halkaan uga faaidaysanaya idaacaddan u sheegayaa, Wasiir Deeqo waa joogtaa, waa wada hadalla anagu. Waxay diyaar u tahay inay culummada Soomaaliyeed la kulanto, waxay diyaar u tahay inay dukumentiga saxda ahaa oo abukaatiyaashu qoreen iyo ma garanaysaa culummada soo maray oo saxnaa inay culummada hor keento, su-aalana ka weydiiyaan. Taasna waa iga fariin, diyaar bay u tahay. Waxa wanaag marka waxaan kaloo leeyahay intaana dawladda u gudbin, horta guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Mudey waa garanaya, anigu si fiican baan u aqaan. Waxa weeye arrimahaana waa la siyaasadeeyey. Nimankan tiimkaa oo iyada ku kacsan bay iyaga isku gruub yihiin, iyagaana siyaasadeeyey. Islaamkuna waa og yahay wixii waxgarada, Ilaahay waa og yahay, sababtoo ah caddayn cad baarlamaankii waa daawanaysay, fiyoyaasha laga soo duubay ma keenin. Nina mobile buu saas wax u akriyayey. Oo anigu ma aqaan, markii hore waxaan isaga qaatay inuu xataa sawir daawanayo, miya maasheed goortaa baarlamaanka dhexdiisa looga soo diray buu ahaa. Muudeyna lamid buu ahaa, warqad cad iyo dukumenti ma keenin, microphone buu intuu soo istaagay isagoo gacmihiisu ay saa u laadlaadaan. Waxa kanoo kale looma baahna. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa dembiga hadduu leeyahay in lagu soo caddeeyo oo wax cad oo clear ah la keeno si ummaduna ugu qanacdo. Horta nimankaasu dembi bay galeen, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisu gabadhaanna waa dileen, dil bay ku sameeyeen, magtoodiina iyagaa looga fadhiyaa. Beelahay ka dhasheenna waxaan social mediaha u marinaya, u sheegaya, waxaan leeyahay labadaa nin magtoodii, gabadhaa magteedii labadaa nin baa qaba, saa u ogaada, waana lagu xisaabtamaya. Gabadhaan beel bay ka dhalatay, Surey ka dhalatay, dhibaato badan baa lagu sameeyey, dil baa loo qorsheeyey. Sababtoo waxaanoo kale markii diinta qofka laga soo galo oo diintiisa iyo sharafkiisa wax loo dhimo, waxa weye khatarta ay leedahay waa dareemi kadhaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.